Ma rabana inay dareemaan inaysan waxba ku lahayn. Wax weyn bay ku leeyihiin, cidna kama xigto. Waa qodob. Qodobka xiga, qadiyadda fraudka, dhowr arrimood baan rabaa inaan ka dhaho adoo ii dulqaadanaya. Midda koobaad, fraudku ama musuq maasuqu midab ma leh, oo dhaqan ma leh, oo diin ma leh, oo qowmiyad ma laha. Waa dembi qofku uu ka galo Ilaahay, aadanahan uu ka galo. Waddankaanna qowmiyad dadkeedu aysan fraud gelin ma jirto. Weligeena fraudku wuu jiri jiray. Tusaale hadda ku siinayaa, maalin dhaweyd nin baa waxaa lagu qabtay, nin caddaana ayaa 420 milyan ayuu musuq maasuqay oo xagga guryaha ah, real estateka. Waxaa lagu xukumay 3 sano, idaacadna lagama sheegin.
Maxaa ku malaysaa sababta?
Hadda waxa weeye Soomaali ma aha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij aynu ku waraysanayno Imaam Yuusuf Cabdi Cabdulle oo markaas muddo 25 sanaa dalka Maraykanka ku noolaa, isla mar ahaantaasna ah agaasimaha guud ee 39 masaajid ay markaas dallad ay ku midoobeen. Imaamku wuxuu ka mid ahaa shakhsiyadii fagaaraha ugu waaweyn lagu soo martiqaaday ee ka hadlayey xilligii dabadbaxyadu ay socdeen iyo weliba tacdiyadaha ka dhan ICE ay dadka Soomaalida iyo dadka kale ay u geysanayso. Saqdi dhexa xalinta wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaad tegey goobihii markaas ee dadku ay isugu soo baxayeen ee Alex lagu dilay maalmihii lasoo dhaafay. Mana ahan imaam oo keliya, balse waxa weeye waa lafdhabarta communitiga isku haysa Soomaalida iyo sidoo kale dadka kale ee markaas ay la degan yihiin. Khudbooyin aad iyo aad bulshada usoo jiitay oo ku salaysan diintan shariifka Ilaahay uu nagu manaystay ayuu kula hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan daawadayaal haddaba waxaynu ku eegi doonaa isbedello waaweyn oo ka socda dalka Maraykanka iyo weliba ICE oo la rajaynaya inay gebi ahaanba ka baxaan gobolka Minneapolis ee Minnesota ee Soomaalidu ay aad u degan tahay. Dhanka kalena waxaa bilowday mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga talada haatan haya ee Republicanka ee Donald Trump inay qaarkood markaas ka diga rogteen, oo Donald Trump caawa wuxuu taagan yahay cirkaa dheer dhulkaa dheer. Sharaf iyo karaama ayay Burid Somaali TV u tahay imaamku inuu barnaamijka nagala soo qayb qaado, uu naga ogolaado, waktigiisana siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waryaha weyn rugcadaaga ah Axmed Idaa Waqaca oo la-aantiis uusan barnaamijku marnaba bixi lahayn. Imaam, soo dhowow.
Waa dhowey Cabdixafiid, adiga iyo idaacadda, dhammaan bahda idaacadda iyo mujtamaca Soomaaliyeedba waa idin wada salaamaya. Baaraka Allah fiikum.
Waayahay, haddii aynu marka hore ku bilowno, bal sawir guudna sii 24kii saaca lasoo dhaafay wax dhacay.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sida aad la socotaan, dilkii u dambeeyey ee ninka la dhihi jiray Alex Pretti uu ka dhacay magaalada Minneapolis, waxaa cirka isku shareeray buuqii iyo xanaaqii dadka reer Minnesota ay u hayeen qolyaha la yidhahdo ICE. Isla markiiba waxaa hadlay dowladda gobolka qaybaheeda kala duwan, magaalada Minneapolis iyo mayorka, booliiskeeda. Sidoo kale waxaa hadlay isla shalaytaba ninka la yidhaahdo governorka magaalada gobolka Tim Walz, iyo waxaa hadlay tiimkiisa, weliba ninka u qaabilsan qaybta nabadgelyada. Waxaa kaloo hadlay senatarada iyo representativeska federaalka u matala, xildhibaanada federaalka u matala dowladda gobolka, oo Amy Klobuchar iyo Tina Smith iyo ay ku jiraan, laba senatar ah, iyo representative ama mataqaana aqalka hoose qolyaha ku jira ayaa hadlay. Kulligood waxay ku wada hadleen hadal wada siman oo kulligiis uu yahay ICE ha laga saaro gobolka, baaritaan deg degana ha la sameeyo dadkii la dilay iyo sababta loo dilay iyo tacadiyadii dhacay. Kadib maanta waxaa dhacday maxkamad xeeralyaha gobolkan ama attorney generalka loo yaqaano Keith Ellison uu ku dacweeyey federal governmentiga, uu ku dacweeyey in ay dhibaato badan ka geysteen gobolkan, saa darteedna la joojiyo ama la hakiyo yani operationskooda iyo howlahooda ay ka wadaan gobolka. Maxkamadda way socotaa. Maanta madaxweynaha Trump iyo waxaa wada hadlay Walz. Sida aad in badan oo kamid a aad la socotaan, waxaad moodaa xoogaa isfahana inuu jiro in ICE wax laga bedelo. Sidoo kale waxaa la sameeyey ninka haysta borderka U qaabilsan xafiiska madaxweynaha, Tom Homan la yidhaahdo, ayaa loo soo diraya gobolkan. Ninka la yidhaahdo ICE haystay gobolkanna waa laga saaray maanta, magaalada waa laga saaray, isaga iyo madax la socotay. Waxaa la yidhahdaa Greg Bovino, waa laga bixiyey, waa ninkii u hadli jiray. Marka runtii isbedelo waaweyn oo yani xawaare ku socda ayaa gobolka ka socda. Kuwo kalena waa filaynaa mar dhowna. Waxaan filaynaa, insha Allah, sida hadday wax ku socdaan inay isdhinto yani shaqada ay ICE ka hayaan halkan, dadkuna ay nafis helaan baan rajeynayna, insha Allah.
Allo, communityga Soomaalida waxaa soo food saaray culayska ugu weyn marka aynu eegno ganacsadii in la xiray, dukaamo waaweyn ay xiran ayaanu la socnaa. Maxaad nooga sheegi kartaa Soomaalida arrintan say u saamaysay?
Runtii wax laga sheekeyn kara ma ahan dhibaatada mujtamaca Soomaaliga meeshan kasoo gaartay. Wax laga sheekeyn kara ma ahan, wax hadda maanta aan kuu tirkoobi karana ma ahan. Dukaamo badan baa xirmay, businessyaa xirmay, makhaayadaha xirmay, mataqaanaa dad baa runtii kacay, lacago badan baa la jaray oo ay mataqaanay dad shaqaynhayay ay dowladda u bill garaysan jireen baa la joojiyey. Marka culays aad iyo aad u weyn oo dhaqaale ayaa mujtamaca Soomaaliga kasoo gaaray howlgalladan ICE ay ka wado. Waxaana sabab u ah dadkii maqaayadaha imaanayo ka cuntaynayay ama dukaamada wax ka gadanayay ayaa baqay oo baqdin guryihii la jooga. Labo, dadkii ka shaqaynhaya ayagana ayaa qaarna cabsaday, qaarna waxayba ahaayeen dadkii mar dhow yimid oo maqaayadaha ka shaqaysanayay, ayagoo la yidhi shaqaysta, kaarar inta la siiyaa la yidhi shaqaysta, laakiin hadda haddana waxaa la bilaabay in la qabto. Marka waxay noqotay inay guryahooda joogaan ama ay marxaladda jirta ay madaxa hoos u dhigaan. Marka arrintaa waxay saamaysay maqaayadihii, waxay saamaysay laxma xalaaladii, waxay saamaysay dukaamadii dharka, waxay saamaysay daycareadii, waxay saamaysay yani waxyaabo aad u badan ayay saamaysay. Marka communityga dhaqaalaheedii waxaa soo gaaray culays aad iyo aad u weyn baa soo gaaray. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo, insha Allah. Waxaan rajeynayna inaan kasoo kaban doono.
Waayahay, dabcan dad Soomaaliya waxaa jira darbiyada kasoo booday ama sharci aan weli haysanin oo laftigooda culays soo food saaray. Maxaad kala socotaan?
Dadkaas runtii culays aad iyo aad u badan ayaa soo foolay. Soomaalidu waxay u qaybsamaan gobolkan jooga ama Maraykankaba dhowr dhowr qeybood. Qaybta waa ilmaha halkan ku dhashay, waa born citizens baa la dhahaa, waa kuwa yani ku dhashay halkan, muwaadiniin halkan ku dhashay. Qaybna waxaa la dhahaa naturalized citizens, waa kuwa sharciga qaatay oo ilaa baasaboorka qaato, aniga iyo dadka la midka ah. Qaybta saddexaad, qaybta ku xigta, waa dadka la yidhaahdo legal residents. Sharci bay ku degan yihiin, weli ma gaarin citizenka, laakiin sharci bay ku degan yihiin. Waa qolada green cardka iyo I-94 ka haysta, ama dowladdu ay sifo sharciga ku yimid ama intay si aan sharcihin ku yimaadeen loo ogolaaday oo maxkamaddu u ogolaatay inay degaan rasmi ah ay noqdaan. Qolada u dambeysa waa qolada aanan weli sharci qaadanin. Qaarkoodna laba qolay marka u qaybsamaan. Qayb la yidhi dacwada intay kuu socoto kaarkan shaqada qaado, shaqayso, oo dad aan yarayn bay ahaayeen oo fiican oo shaqaysanayay. Qaybna waxay ahaayeen qaar loo diiday oo la yidhi waddanka baxa, ama qaar la yidhi, maxaan ku idhahdaa, intay dembiye galeen ayagoo sharciga sugaayo, dembiyada ay galeen darteed la yidhi waddanka laga saaro. Mana badnayn dadkaasi. Qaarkoodna waxay haysteen waxa la yidhaahdo temporary protection status, oo yani ilaalin ku meel gaar ah in la ilaaliyo. Marka categoriyaday u qaybsanaayeen oo dhan way saamaysay arrintani, waayo ilmihii waddanka ku dhashay qaarkood baa inta la istaajiyeyba waxaa la yidhi sharcigaaga keen, halkana lagu dhashay. Kuwii anigoo kale ahaa baa inta la istaajiyey waxaa la yidhi sharcigaa keen. Baasaboor bay wataan ama waxay wataan passport cardka, ID-ga baasaboorkay wataan. Dadkii green cardka iska badaa, ayaga qaarkood waaba la qaadayba, gobollo kale la geeyey, mar dambaa la soo daayey. Marka runtii culays aad u badan dhan walba leh, kii inta ku dhashay haddii la istaajinayo, oo kii sharciga halkan ka qaatay oo citizenka la istaajinayo, oo kii green cardka haystay oo baasboor keliya u dhimanaa la istaajinayo, oo kii mataqaanaa I-94 ka haystay oo green cardka sugaya la istaajinayo, kuwii kalena kaba sii daran yihiin. Waa wax marka dadkii oo dhan ayay saamaysa arrintaas iyada ah.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday Bovino ayaa soo hadal qaaday, ninka ciidamadan hadda ICE haysta oo gobolka aad iyo aad uga howlgelayay, gobollo kalena ciidamadiisu ay markaas ay ku faafeen haatan sida aynu ognahay.
Marka aynu eegno in gobolka laga saaro, hakad la geliyo howlgallada ay ICE wadaan, oo dadku ay break yara ama break ay helaan, oo magaalooyinku ay dib ugu soo noqdaan noloshoodii caadiga ahayd, rajo intee leeg ayaa laga qabaa? Muhiimad intee leegaysay arrintaasu leedahay?
Cabdixaafido, horta waxaan hadda aan ku jirna caadi ma aha. Waddankaa waxa laga yaqaana waa wax ku cusub. Wax waddankaa laga yaqaanay maba ahba, wax ku cusub weye. Sababto tahay, ciidamo inta la soo geliyo magaalo Maraykan oo jid walba taagan oo dadka raafaya ama u qabanaya, sidaan uu eg yahay, Soomaali buu u eg yahay iyo Spanish ama Latin uu eg yahay, wax dhici jira ma ahayn. Waa arrin uguba, arrin cusub. Marka mar haddii ay istaagto oo mataqaanaaye ICE laga saaro gobolka, rajo badan waxaan qabnaa inaysan soo noqonin, insha Allah. Waayo arrintu marka horeba ma aysan ahayn arrin sharci ilaalin iyo dad soo galooti ah in la qabto ma ahayn. Arrin mas'alo siyaasad ku saabsan iyo argosi ayay ahayd oo mataqaanaa dagaal uu kula jiray ahayd gobolka, madaxweynuhu gobolka uu la galay, dadka gobolka degan uu kula jiro iyo madaxdooda ayay ahayd, laakiin arrin sharci ah ku saabsan ma aysan ahayn.
Waayahay, dilkii haddii aynu u nimaadno Alex, saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sababay saameyn weyn. Nin nurse ayuu ahaa, isla mar ahaantaasna kaalin shariifa bulshada ugaga jira, isagoo qof caawinaya ayaa la dilay. Marka adeegto dilkiisu kii Renee waa kasii darnaa ayaa laleeyahay, oo lafdhabarta dadkii bulshada u ahaa ayay cayslaynaysaa. Laba qof oo labaduba caddaan ah oo Maraykan ah oo isku magaalo ah oo isku da ah oo isku bil la dilay, oo dowladdii waardiyeyn lahayd ay dishay, lama arag oo lama maqal ayaa laleeyahay, inkastoo dowladdu ay leedahay annagu si bareera uma aanaan dilinin, ayagaa sharciga ka hor yimid. Muuqaalada aynu aragnayna kuwa ka duwan ay markaas ay hoga tusaaleynayaan. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Saan horeyba u iri, sida ay ugub u tahay waddankan, ugub ugu tahay magaalo Maraykan ah oo dhibaato aysan ka jirin oo wax mudaaharaad iyo sharci darro ah iyo sidii Los Angeles ka dhacday 92-dii oo kale iyo burbur in la geystay aysan ka jirin oo nabad ah, in ciidamo loo soo diro siday ugub u tahay bay ugub u tahay haddana maalin cad dharaar, yacni saddexda saddex sagaal sagaalka subaxnimo, in inta nin lasoo qabto dhulka la dhigo, lix nin ilaa rag ku dhow iskugu tagaan, hubkii qorigii uu watay, qorigana sharci buu ahaa, laga qaado, 10 xabadood lagu dhufto. Mas'alada mas'alo ugub awey. Saa darteed mas'aladan meel fog bay tegi doontaa. Waddanku markuu degana waxaa la filayaa in maxkamadayn iyo eedayn ilaa iyo madaxweynaha gaari karta, ilaa iyo Homeland Security-ga naagta haysata Kristi Noem, ilaa iyo ninka haysta mataqaana ICE, ilaa iyo gaari karto dad badan oo ninka raggii xabadda ku dhuftay ilaa iyo wixii soo amray oo dhan ay gaari karto, asagii gabadhaba ayaa imaan karta. Arrintan waa arrin weyn, arrin sahlan ma aha, arrin hadda saa ku dhammaanaysana ma ahan, arrin saa ku qaboobaysana ma aha. Dadka Minnesota keliya ma ahane, dadka Maraykankan ayaa kacsan. Hadda waxaan maanta arkayay mataqaana codbixin la qaaday ama survey oo dhahaysa ilaa 65% ka badan dadka Maraykanka waxay taagan yihiin ICE ha laga joojiyo shaqada, shaqa xun bay wadaa. Marka waxaad moodaa ra'yu caamkii Maraykanka yaa arrintan aad ay u saamaysay dilka ninkan asaga ah.
Waayahay, ra'yu caamka ayay saamaysay. Aqalka Cad ee Maraykanka fikirkaa ka duwan ayuu dabcan qabaa. Waxayna leeyihiin dowladda waxay la dagaalamaysaa, waxay ugu yeereen alien, dad ayay la dagaalamaysaa oo markaas loo baahan yahay in laga saaro dalka oo ummadda laga qabto. Haddii 65% ay dadkii codbixiyaashaha ay sidaas leeyihiin, midterm electionkiina uu soo socdo bisha November sanadkan hadda aynu ku guda jirno dabayaaqadan sanadkan, saameyn intee leeg ayay arrintaanu siyaasadda Maraykanka ku leedahay ustaad?
Ahan mana ahan soo galooti baan soo qabanaynaa ma ahane, laba qof oo caddaan ah la dilay meesha, laba qof oo caddaan ah oo si nabadgelyo ah u mudaharaadhayay oo wax dhibaataa aan geysanin oo backgroundkooda iyo taariikh ahaanna dad lagu yaqaano gacanka hadal iyo cunfi aan ahayn, oo dad professionalis oo shaqaysta. Weliba ninkan nurse buu ahaa, saad la socotid, ama kalkaaliye caafimaad oo dadka howlgabka ka soo noqday ciidamada ayuu u shaqayn jiray.
Marka qadiyaddu way ka weyn tahay intaas. Saamaynta siyaasadda ay leedahay runtii hadday bilow tahay, aad aad bay bilow u tahay. Asal waxaa u ah waddankani ra'yul caamka aad baa loo tixgeliyaa, poliska. Yani dadka Maraykanku waa dad guurguura, shiftiga badan, waxayna ku xiran tahay waqaa'icda iyo axdaafta dhacaysa, waxyaabaha dhacaya. Arrintan marka dhacday, labada qof ee la dilay, runtii waxay saameyn siyaasadeed waxay yeelatay ah in xataa dadkii madaxweynaha marka hore la jiray oo la socday barnaamijkiisa oo ama ku taageersanaa dadkan soo galootiga ah ee aan sharciga waddanka ku lahayn in la qabta ah inay isbedeleen, isbeddel badan inuu ka muuqdo, in madaxweynihii la shaqayntiisii iyo, maxaan ku yidhaha, barnaamijkiisii in la taageero ay sii adkaanayso. Waxaana dhici karta arrintaas inay aad u saameyso doorashooyinka soo socda oo culays aad iyo aad u badan uu kaga yimaado. Hadda maanta lafteeda warar badan baa soo baxaya oo madax mataqaanaaye baariga ama xisbiga madaxweynaha ah oo ay iska baryeelayaan oo ay ka farxalanayaan ama ay ka cararayaan waxa socda. Qaarkoodna ay leeyihiin baaritaan dhexdhexaad ah oo madax bannaan ha lagu sameeyo waxa dhacayo oo yaana lagu sii daynin dowladda, yaan lagu sii daynin. Marka waad garan kartaa dowladdii, dadkii mataqaanaa xisbigii xaakimka ah ama waddanka haystay, haddii dadkiisii ay taagan yihiin qaar ka mid ah laguma aamini karo baaritaanka, kalsoonidiisu inay sii socoto ayaa dareemaysaa. Marka waxaan isleenahay muddooyinka soo socday aad u sii caddaan doontaa, laakiin waxaan isleenahay arrintaas saameyn weyn ayay yeelan doontaa.
Hagaag, haddii aynu dhinaca kale eegno, masaajidadiinu iyo dadweynaha Soomaaliyeed arrin dowr shariif ayay ka qaateen, hadday ahaan lahayd dadkii inay cunto u geeyaan, hadday ahaan lahayd inay albaabadooda u furaan meelihii ganacsiyada furnaa, goobaha laftigooda raashin la geeyay. Adiga laftigaagu qeyb aad ka ahayd, aad ka mahad celinayseen dadka qabowga taagan ee idinka dartiina usoo baxayo, dhibaatada laidinku hayo. Doorkaa shariifkaa ka qaadateen say dadku u arkaan, idinka laftigiinana maxaa idiin qorshaysan ka masaajid ahaan hadday ahaan lahayd iyo ka jaaliyad ahaanba?
Cabdixafiidow, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, gaar ahaan Minnesota degan, waxay aad ugu dhex jiraan oo ay qayb ka yihiin jaaliyadda guud ee Minnesota, gobolka Minnesota iyo Maraykankaba. Taa macnaheedu waxaa weeye ma nihin dad isolated ah ama soocan ee enclaves wax la yidhaahdo ama ghettos ku nool ma nihin. Dadkeenu dadkay dhex degan yihiin, guryay leeyihiin, in badanoo ka mid ah middle class bay tageen oo guryay gateen, ilmahooda waxbay barteen, profession kala duwan bay ku jiraan, nursingka, engineeringka, ama medicineta dhe, ama mataqaana IT technology ama business dhe, yani all kinds, waxyaabaha dhan, furuucda waxbarashada oo dhan iyo professionska ayay ku jiraan. Idan marka taa marka waxay keentay calaaqada ay la leeyihiin dadka ayaaba adkayd. Marka hore calaaqa fiican bay ahayd. Qadiyadan fraudka ayaad moodaa xoogay inay dhaawacna gaarsiisay oo beryihii hore siyaabo kala duwan naloo arkay oo culays nagu keentay. Laakiin hadda markay ICE timid oo waxay samaynaysa la arkay, dadkii caddaanka waxay dhaheen: "War dadkan waa dariskeenna, ilmahayga ilmahooda iskoolka isla dhigta, waa isla shaqaynaa, waxbaan isla baranaa, mawjeedaa, asxaab waa isnaqaanaa, asxaab baan nahay." Marka runtii lama filayni marka dowladda dhexe arrinka ma filayni. Annaguna mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac wanaagsan oo laba shayba ku fiican. Marka uu dhib dhaco oo Soomaalinimada la weeraro, mujtamaca Soomaaliga wax meel bay iska dhigaan, waxyaabihii yaryarka ah oo isku khilaafi jireen meel bay iska dhigaan, waa ku ammaanan yihiin runtii. Taas horta way dhacday oo maanta alxamdulilah Soomaalida halkan joogto waa midaysan yihiin, aad bay u midaysan yihiin, Soomaalinimadana si fiican ayay u muuqataa. Waa qodob. Qodobka labaad, mujtamaca Soomaaliya waxay ku fiican yihiin waa deeqsiyaal, waa dad gacan furan. Cabdixafiido, waad ogtahay waddankeennu waxa uu ka dhiman waayey waa jaaliyadda dibadda joogta oo lacagta diraysa. Saa darteed marka sambuuskii, burkii, raashiinkii, shaahii, cuntadii Soomaalidii baaba waxay noqotayba cunto aad loo bartay oo caddaankii runtii markaa sambuuska qaadno oo gabdho runtii iyo wiilal khayr Allah siiyo oon mar walba u duceeyo. Oo waxaa jira arrintuna masaajid keliya ma aha, masaajid keliya ma aha, waa masaajid iyo keyrkoodba, waa mujtamacii Soomaaliga oo dhan, waa kuwo wadaada ah, kuwaan ahayn. Inkastoo dadkooda muslimiin iyo anigu lafdiga wadaada iyo wadaad iyo keyrkood aan runtii aanan jeclayn in loo kala saarsaaro, muslimiin a wada nahay, laakiin runtii waa dad aad u sharaf badan. Marka sambuuskaa la qaybiyaa, mudaaraadkaa laga qayb galaa, Runtii aad iyo aad bay Soomaalidu kaalin weyn bay arrintan ka geysteen, gaar ahaan dhallinyaradeenna, gaar ahaan gabdhaheenna, weliba wiilashii gabdhaha, laakiin gaar ahaan gabdhaha oo xoogga badan geliyey, khayr Allaha siiyo. Waxaad moodaa marka calaaqadii ka dhexaysay dadkan inay aad u fiicnaatay. Waataan maalin dhaweyd dee aayadda Qur-aanka aan ku dul akhrinaynay, iyaga oo mataqaanaa kumanaan kun ah, oo xataa waxay noo noqotay chance ay bal Islaamka ku maqlaan. Awal waxay ahayd magac xun baa gaari jiray, moogtahay, inay maanta maqlaan aayad Qur-aan la akrinaya. War aayaddu maxay leedahay? Waxaasay leedahay. No, Muslimka waxaan saa u malaynaya ma aha, marka Soomaalida saan moodaya ma aha. Marka waxaad moodaa runtii sawir fiican baa ka soo baxayo. Masaa'ibtana waxay leeyihiin, masaa'ibta minax baa ku dhex jirta. Markuu dhib dhaco, dhibkaas waxaa loo bedeli karaa guul baa loo bedeli karaa, guul darradaas guul baa loo bedeli karaa, mixnadaas minxa loo bedeli karaa. Waxay ku xiran tahay qofka siduu ula dhaqmo. Marka dadka Soomaaliyeed si fiican oo karti leh oo dadnimo leh bay qadiyadda ula dhaqmeen. Statekanna waxay ku leeyihiin magac iyo sharaf bay ku leeyihiin, khayr Allah siiyo.
Waayahay, arrintaa waxaa soo qaaday fraudka ama musuqii dhacay. Dad Soomaaliya baa ku jiray. Marka Soomaalida loo eego waa number yar, laakiin marka qowmiyad ahaan loo eego waa number badan ayaa laleeyahay. Dhaawac intee leeg ayuu idin soo gaarsiisay arrintaasu? Seese looga soo kabsan karaa? Maxaa idiin qorshaysan inaad ku qancisaan dadkaas aad la degan tihiin, idin soo dhoweeye, martida aa u tihiin, qaarkiina ay meeshaba ku dhasheen saa sheegtay?
Okay, waa dhowr qaybood su-aashaas, Cabdixafiid, oo khayr Allah ku siiyo. Midda koowaad, mid yar baan rabaa inaan yaro xoogaa yara hagaajiyo. Horta shalaan marti ahayna, maanta marti ma nihin. Waddankaa wax ku leenahay, citizens baan nahay, ilmeheenni Haa, nin walba maalin buu soo galay.
Soo kala horreysay keliya.
Ninka cad wuu naga soo horreeyey dhowr qarni ama dhowr mataqaanaa fac wuu naga soo horreeyey. Qaarkoodna iskuna baa nimidba. Caddaan badan oo Yurub ka yimid, weliba Yurubta bari ka yimid, isku mar baan soo galnay. Waddanka waa loo soo kala horreeyey, laakiin waddankan dadka dhihi kara annagaa leh oo mataqaanaa fac abka ab u leh waa dadka loo yaqaan indigenouska ama nativeska loo yaqaano. Marka hortaa waddanka waa degannahay, dadkeenana ma rabana inay dareemaan inaysan waxba ku lahayn. Wax weyn bay ku leeyihiin, cidna kama xigto. Waa qodob. Qodobka xiga, qadiyadda fraudka, dhowr arrimood baan rabaa inaan ka dhaho adoo ii dulqaadanaya. Midda koowaad, fraudku ama musuq maasuqu midab ma leh, oo dhaqan ma leh, oo diin ma leh, oo qowmiyad ma laha. Waa dembi qofku uu ka galo Ilaahay, aadanahan uu ka galo. Waddankaanna qowmiyad dadkeedu aysan fraud gelin ma jirto. Weligeena fraudku wuu jiri jiray. Tusaale hadda ku siinayaa, maalin dhaweyd nin baa waxaa lagu qabtay, nin caddaana ayaa 420 milyan ayuu musuq maasuqay oo xagga guryaha ah, real estateka. Waxaa lagu xukumay 3 sano, idaacadna lagama sheegin.
Waay, maxaa ku malaynaysaa sababta?
Hadda waxa weeye Soomaali ma aha. Marka qadiyadan waa la way wuu jiraa fraudka oo Soomaalidu waxa qaar wax ka dhadhaceen waa jiraan, laakiin waa la siyaasadeeyey oo waa la adeegsaday. Gadaalna waan ka sheegi doonaa waayo loo adeegsaday iyo sida loo adeegsaday. Annakuna waxay noo tahay darsi ah aan ka gaabinay marka hore in ka culimo ahaanna dadka aad loo tarkiisiyo. Culummadu way ka hadlaan, laakiin in barnaamijyo rasmi ah loo sameeyo aan hadda aan u samaynayna insha Allah, oo ah xaaraanta iyo xalaasha xagga ganacsiga ah, iyo aqoonyahankeenna iyo kuwa qaanuunka waddankan yaqaano, gaar ahaan qaanuunka shaqada iyo businesskana, iyaguna in dadka ay ka baraarujiyaan: war buugtaada sead u saxdaa? Mararka qaarkood buugta inta ka khaldanto ayaa waxaa la leeyahay fraud buu galay. Waa qalad caadi oo dhaca, laakiin qaladkii adba qofka hela ayay ku xiran tahay. Haddii lagugu dabagediyo, lagu si xun lagu fasiro, waa la samayn karaa. Laakiin intaasoo dhan waxaa weeye fraudka cidna ma mataqaanaa ma dhahayso waa sahlan yahay ama waa okay ma dhahayso, laakiin in community fraud la dhaho ama musuq maasuq la dhaho waa khalad. Siyaasad baana ku jirta oo ka dambaysa oo maantana soo baxday weliba.
Waa maxay siyaasaddaas, adoo soo koobay?
Siyaasaddaasu waxaa weeye: Soomaali haddaad tihiin, maxaad iigu codayn weydeen? Maxaad ugu codaysaan cidda iga soo horjeeda?
Maxaad gobolka ayaa ku laga la idinka siin waayey ama lagu guulaysan waayey sabab adinka aad leedihiin darteed. Saa darteed waa inaad meesha ka baxdaan adinku, si codka labada group ee ishaysa ay laba noo isku fil ah u noqdaana nima mar la legdado. Marka miisaankii ayay Soomaalidu dhinac u rideen maanta. Marka arrintaa waxaa caddaynaya, shalay ayay warqad soo dirtay, mise daraad bay ahayd, naagta la Pam Bondi oo ah wasiirka mataqaana cadaaladda waddanka oo dhan federaalka. Warqad bay usoo dirtay governorka ay leedahay: "Soo wareeji waxyaabahan haddaad rabtiin ICE laga bixiyo gobolka." Waxyaabaa la soo wareejinaya maxaa ka mid ah? Voter registration data, yacni codbixinta, macluumaadka codbixinta, xogtaas soo wareeji. Marka wixii oo dhan waxay iskugu soo biyo shubteen, fraud baa kan ah, immigration baa kan ah, wixii oo dhan waxay iskugu soo biyo shubteen arrin siyaasad ah oo codayn ku saabsan oo midtermka iyo November doorashada kusoo socota loogu sii mataqaanay gogol xaaraya kusoo biyo shubatay.
Waayahay, gabagabadii, weerarka qaawan ee Donald Trump Soomaalida uu ku hayo iyo Soomaaliyaba, Soomaali Americankiina ay ka mid tihiin, dhaawac intee leeg ayuu idin soo gaarsiiyey waad leedahay?
Dhaawac waana soo gaarsiiyey. Qiyaas adigaba, madaxweynaha waddanka dhan xukuma ee la doortay ee almost dad ku dhow 80 milyan ay doorteen sanad ka hore, oo yacni xukuma waddanka dhan, wasaaradihii oo dhan xukuma, siyaasaddii arrimaha dibadda xukuma, ciidamadii xukuma, inuu maalin walba kusoo celceliyaa cayda Soomaalida oo dad badan oo wax magarata ah oo aan wax kala sooci karin, oo qaarkood shaqaala ah, qaarkood beeraley ah, qaarkood yacni aanan madaxweynaha waxay ka maqlaan rumaysta, lagu soo celceliyo, waad garan kartaa dhaawac inta uu la egyahay uu ku gaarsiinayo. Dhaawaca waa jiraa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan tala saaranay. Anagu waxaan nahay dad muslimiin ah qabla kulli shay. Lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Haddana sidaan uga jawaabnay way fiicnay, dadka muslimiinta Soomaaliya uga jawaabeeno adkaysi, Ilaahay ku xirnaan, tala saarasho iyo shaqo in aan Minnesota haddii aan helno taageeradeeda dadka jooga, Donald Trump waxba nagama qaadayo. Laakiin haddii dariskeena nala dagaalaan oo nadgamaan oo na tuuriyeeyaan oo lacladaan, markaas waa marka mushkiladdu ay dhacayso. Taasna alxamdulilah ilaa hadda waa ka baaqsanay. Waxaan rajaynaynaa in xaaladdan ku jirna xaalad ka fiican aan tegi doono, insha Allah.
Dadka aanu la xiriirnay qaar ka mid a cabsi waxay ka muujinayeen ah maadaama dad fara badan ay Maraykanka hubaysan yihiin, hub si sharci ay u qaataan hubka iyo qaar bilaa sharci u haystaba, inay dhacaan markaas goobaha masaajidada iyo meelaha lamidka xilli Ramadaano soo dhowdahay, jamcooyin kale masaajidadu ay buuxaan, in sidii wixii New Zealand ka dhacay oo kale ay dhacaan oo kale oo mass shooting u dhaco. Walwal noocaasa ma qabtaan? Maxaase amni ahaan xaggeeda idinkaga qorshaysan?
Walwalkaas, Cabdixafiidow, aad buu uu runtii u weyn yahay. Walwal yar ma ahan. Nimanka ICE la yidhaahdo haddaad aragtay, afkaa u xiran, afkaa u xiran. Marka maxaa diidaayo in kuwo aan ayaga ahayn intay afka soo xirtaan qori soo qaataan? Wayna dhacday, gobollo kale ka dhacday, niman afka xirtay intay yimaadeen inay dad qabteen oo afduubteen baa dhacday. Marka arrintaas dadaalo badan baan ka galnay. Booliiska magaalada, magaalooyinka ayaan la kulannay, masaajideenna aad baan u wacyigelinay, imaamyada iyo daaregtarada shirar badan baan galnay. Hadda Arbacadan soo socota masaajideenna waxaan u samaynaynaa, gaar ahaan masaajidda Soomaalida ee Maraykanka ku yaalla, training xagga sharciga ah iyo xagga nabadgelyada ah baan u samaynaynaa, insha Allah. Masaajidda inta badan waxay leeyihiin hadda security guards oo jooga ay leeyihiin. Trainino badan baa insha Allah dhici doona haddii Ilaa yidhaahdo. Wacyigelin badanna waa la sameeyey. Waxaa kaloo cajiiba, Cabdixafiidow, meeshan Minnesota hadda aan joogno, dariskii caddaanka ahaa ayaa waxay waardiyeeyaan maalinta Jimcada ah, salaada Jimcada dadka ayagaa waardiyeeya. Intay is soo xilqaameen oo gacmaha isgashtaan bay masaajidka isku hareerayaan, iyagoo markaas ICE-na ka ilaalinaya, mid kale oo weerar ahoo soo socdana ka ilaalinayo oo kuwa hadda aad sheegtay ah. Marka howlo badan baa noo socda. Waxaan rajaynaynaa inaan kordhino securityga masaajidda iyo meelaha iyo goobaha mataqaanaaye dadkeena iskugu imaadaan. Ilaahay baana Subxaana wa tacaala tala saaranaynaa mar walba in uusan wax dhib ah ku keenin mujtamacan.
Waa hagaag, khiyaarta sharaftii karaamada, dhankaasi waxa uu ahaa Imaam Yuusuf Cabdi Cabdulle oo markaas ah agaasimaha guud ee dalladda masaajidada ayaana ee 39-ka masaajid ay markaas ay ku midoobeen. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo doorka shariifka oo bulshada Soomaaliyeed ugu jiro iyo weliba hawsha halkaa ka socota ee Soomaalidu lafdhabarta ay u noqotay, haddii aan lahayd dabadbaxyada iyo markaas dadka dabadbaxaya garabka iyo taageerada la siinayo iyo dadka Soomaaliyeed sumcadooda iyo sharaftooda iyo waxqabadkooda iyo dadaalkooda in lasoo bandhigo, ayadoo marnaba aan markaas hoosna loo dhigay lana wiiqaynin dadkii gafafka sameeyey ee markaas dhaqaalaha cashuurta lunsaday. Waxaan kaloo jeclahay markaan mahad celiyo saaxiibkay wariyaha weyn rucadaaga Axmed Idaa Waqaaca oo la-aantiis barnaamijkan uusan suurtageli lahayn. Sheikh iyo anigana isku soo xiray iyo daawadayaasha Soomaalida. Sheikh, waa mahadsantahay. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.